Sharciga iyo maxay criminologyga iyo law and orders siday u shaqeeyaan, waxa weeyaan nin soo bartay. Marka isaga sharci ka sii daran ayaa qabanaya. Muuse waxba qaban maayo. Muuse waa oday iska, maxay ahayd, reer maxay ahayd, Afrikaana oo waxaan ku yidhi askari ahaa. Marka way kala sii culus tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro isaga ayay dani ugu jirtaa inuu human rightska ilaaliyo, waayo baasaboor ajaanib ayuu leeyahay, at the same time life buu ku leeyahay dunida. Marka isagay u fiican tahay caburinta iyo ha la qabto iyo ha la garaaco iyo ha la xidho iyo ha la yeelo. Isagaa horta wax ku waayaya, innagu wax ku waayi mayno. Laakiin waxaan u sheegayaa, halkanna waa layga dhegaysanayaa, dibadaha laysula baxayaa. Arrintu waxay gaadhaysaa safaaraday gaaraysaa, international communityga, human rightskay gaadhaysaa, xafiisyadoodoo dhan baynu garaacaynaa. Waxaynu garaacaynaa, maxay ahaydaytay, meel allaale iyo meeshii xaquuqal aadamaha loogu doodo, waayo waxani waa khalad, khalad weeye. Liibaan gacantiisa cidna kuma dilin. Maxay ahaydaytay, kuwo waxaan ku idhi 24/7, maxay ahayd, organization iyo maxay ahaydaytay hala kaca iyo social upheaval ka shaqaynayay ayaa maanta madaxtooyada lagu soo dhoweeyey, ayay dhex fadhiyaan. Kuwo dad dilay baa jooga, hablo naasaha ka gooyey baa jooga, kuwo waxaan ku idhi, maxay ahaydaytay, xiniinyaha cadcad ka soo siibay rag baa jooga, kuwo wadamo dhan iyo waxaan ku idhi gobollo dhan qallibay oo laayay baa jooga. Liibaan wuxuu ku galabsaday xabsi anigu ma garanayo. Marka waxa weeyaan waa la diiday in waxyaabaha fawaaxishka iyo waxyaabaha inaynu dunida ogeysiino ka dhacaya meeshan yare iyaduba iminka dalambaabiga ah waynu ka xishoonaynay, laakiin this is beyond, waxa weeyaan, maxay ahaydaytay, aggression wayna dhaaftay tani, maxay ahaydaytay, wax la isugu dulqaato. Marka idinkuna waxaan idiin sheegayaa, kuwa meelaha uga hanjabaya dadka masaakiinta ah iyo maxay ahayd, hablaha yaryar ee waddankii jooga ama dadka waddankii jooga ee u dhaaranaya, idinkuna baasaboorro ayaa dibadaha ku haysataan, dibadahana waad joogtaan. Waxaadna doonaysaa adiga oo waddan ku soo galay in lagu badbaadiyo ama soo sheegtay inaad waddankaagii conflict iyo dhibaato aad uga soo carartay, ayaad waxaad doonaysaa adigoo waddamadii kala jooga in aad ku abuse garayso dadkii waddanka joogay, oo wax adiguba aad tiri waan ka soo baxsaday inaad samayso. Magacyadiinna iyo liisyadiinna dhammaantiin nimanka dibadaha jooga waan qaadayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, because you are cherishing, waxaad adigu rabtaa inaad ku raaxaysato cadaalad iyo sharci, laakiin kuwii xagga joogay waxaad rabtaa in lagu cadaabo. Ma fahmaysaa? Sharciyadaasina way idin qabanayaan. Nimanka waxaan halkan kala hadlayaa social mediada soo gala oo definitely baasaboorrada dibadaha wata. Waxaanu nahay ma garanaysaan, waxaanu nahayna ma taqaanaan, laakiin haddaad ka dayn weydaan cagajkulaynta, adiga oo haddaad waddankii joogto, yes, waxaad doonto ka soo dhaaro, laakiin haddaad European Peninsula ama maxay daytay Western society aad dhex joogto oo aad sharci darro dad ku leedahay hala qabto iyo hala xidho, idinkaa iminka shaqo laydinka qabanaya. You have to digest it. Taasina waa xaqiiqa, waa inaad liqdaan haddaad ka joojin weydaan dadka hanjabaadda iyo dadka, maxay daytay, adiga oo jooga Yurub ama jooga America ayaad waxaad doonaysaa qof waddankii jooga in la cadaadiyo, in la jiir dilo, in la dilo. Halkana waxaad u joogtaa ad gaalada ugu sheekaysay, maxay waddankayga waxaan uga soo baxsaday cadaalad darro. Marka you, anigu I am under you, adigaan ku daba socdaa. Kulli dhammaantiin magacyadiinoo saddexana waan soo helayaa, magacyada runta aad ku dhiibantihiinna waan soo helayaa haddaad ka dayn weydaan dadka edabdarrada iyo hujuumaadda iyo qof iyo dadkii dhoosha ka qaniyay hoostee doonayay isaga. Marka waxaan idiin sheegay ku mashquulaya.
La toolmoonay laguma maqlo xaggayga mise waa tahay toolmoon looma maqlo.
Waana idin helayaa.
Trig baan see trig soo dhowow.
Raxmatullahi barakaatu. Aad baan horta dhammaantiin idiin salaamay. Horta dee dowladdan magac kastaba idinku ugu yeedho, waxa horta jiq bay ku tahay, waayo waxay imika taagan tahay maskii qoratada ma garanaysa qabtay.
Qoratooyinka waxaa jirta mid, ma garanaysaa, baa la yidhi haddii aad liqdana aad dhimanayso, haddii aad tuftana aad indhabeelayso. Marka maskaasi baa la yidhi markuu qoratada qabto sina dee taladu halkaasay kaga dee tala ka caddaataa. Maskaa cuna bahalaha. Deetana si uu yeelu garan waaya: miyaan tufaa, miyaan liqaa? Haddaan tufa waan indhabeelayaa, haddaan liqana iminka dee dowladdan sii deynta sidaasay ku tahay, jiq bay ku tahay dowladdan iminka inankani u xidhan yahay Alcadaala. Jiq bay ku tahay, waayo hadday soo daayaan Liibaan Alcadaalana dee aakhir u diraya, aabahooda ku wasaya oo wuu burburinaya, ilaa isagaa meeshan saaray, isagaa meeshan keenay, isagaa taageeray. Yacni daqiiqad buu gebigeedaba dhulka dhigi karaa. Marka hadda way baqayaanba inay sii daayaanba, oo waxay leeyihin haddaynu sii dayno dee waynu magaraysaa aakhiru inoo diraya. Hadday haystaana dee kaba darano shicibkii Somaliland iyo ummadii oo dhan iyo dee dadkii iyo reerkii Garxajis ahaa oo dhan ba gebigoodiiba xukuumaddiiba magaraysa aan arki karinba, maba arki karnaba. Yacni cadha ma seexano 24/7, habeenkii cadha ma seexano, saamaleyl baa nagu dhaca habeen walba san muraar dilaac, ma garanaysa. Waanu anigu iska xishoodaa, waan iska aamusaa, waxaan isirahdaa boodadaada cad ka goosan kari maysida, iska aamiye. Laakiin cadhada igu jirtaa dee ilaahunba qiyaasi kara, iyo morojabka igu jira iyo magaranaysa qalbi jabka aan ka qaaday arrinkaa ilaahunba qiyaasi kara. Laakiin labada arrimoodba dowladdan jiq bay ku tahay, si walba u daran. Aabaheeday wastay, aabaheed bay wastay. Mar haddii ninkaa maanta si alla si ay ka yeeshaanay garanaynin riisanka lama kari waaye ina Alcadaala ina ma garanaysaa dee Garxajis rag buu Ilaahay siiyey oo waynu ognahay raggii dee Somalilandba gilgilay baa dee ka dhashay, oo waynu naqaanaa awoodda ragga Garxajis, waynu naqaanaa iyo salaadiinteenna iyo coqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo ma garanaysaa waynu naqaanaa. Lama kari waayin inankaas ina la soo daayo, arrinkiisa la galo, la dhameeyo. Laakiin waxa la yaqiinsaday inay aabeed wastadan dowladdan xun, aabeed wastada talada xun ee doqonta ee Muuse Bixaag fadhida, Muuse Bixi, dowladda Muuse Bixaag fadhida, miyaa anigu naf ka sugaya? Ilaahay baa idinku dhaari. Inaadeer ma raba inaan ku fogaado, ma raba ha iga hadlinina, waan ka baxay hadalka, ma raba inaan afka gacanta iska gelin, waxbaan la hadhaya, waan ka baxay.
Maxamedow, 2 minid ma qaataa?
Ma inaadeer imika waa la wada arkay arrinkii.
Laba minid qura. Maxamedow.
Imaqla.
Maxamed laba, Maxamedow, 2 minid isii walaal.
Waxa weeyaan free baynu leenahay, dadkii gudaha joogay baynu leenahay mudaharaad salmiya hala sameeyo
Laba
Marcus.
oo boodharkaa lagu soo dhajisto.
Sida
Maanta ma ogtahay caaqilow, caaqilow, ma ogtahay maanta?
Gabadhaas gabadh baa hadlaysa, ha dhamaysato.
Sug, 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 sug. Caaqilow, ma ogtahay maanta inay gooshii dad abaabulayso, free leedahay oo soo daynayso?
Ha dhamaysato.
De Waaban u diray.
Gooshii baa kacday. Gooshii baa kacday, gooshii.
Dee iyada munaafaqad bay ka tahay, iyada munaafaqad bay ka tahay, ha
Gooshiisa.
Yeelku.
rumaysanin.
Igama aha, igama aha walaale, ha loo kaco. Gooshii saar baa kacday oo dad abaabulaysa.
Soo tii lahayd Cadaalaha la soo xidho, soo tii lahayd maaha markuu waddanka
Jarmalka.
Ma jirta maanta walaala, ma
Waa munaafiqiinta, sheekada munaafiqiinta ha dhegaysanina, taasi waa ka munaafiqiin.
Ha walaal, ha dhamaysta gabdho, waa sugayaa.
Inaad dhegayso, maanta maalintii ma aha. Siyaasaddu way isbedeshaa, waa garaanta wareegaysa. Adiguba maalintii hore waa taageersanayd Ciro, maantana wataa iswareejisay.
Suuray dhegeyso.
Maya,
Filimku is wada wareejinayaa, maanta waa loo kacayaa ninka.
Aniga khalad, maya, aniga khalad ha iga fahmin, aniga khalad ha iga fahmin. Anigu dowladda waan taageersanay, dowladda waan taageersanay, laakiin arrinkan inanka Alcadaala
Dowladda waxa ninkan waxa xidhay dowladda xidhatay, hooyadii baana noo sheegtay.
Maya, arrinkan Alcadaala baan dowladda anigu kaga soo horjeestay.
Maxaa qof kale loogu xoqxoqaya? Ciraa xidhay bay tidhi oo reerkaasaa xidhay bay tidhi.
Anigu dowladda Maxaa tidhi?
Annaga hooyadii baa hadalkii hooyadii tidhi ayaanu ku soconaynaa, waana loo kacayaa, dad baana la abaabulaya, gooshii baana hogaaminaysa.
Annagu ubax waxaan leenahay waxay naga soo daa nimanka.
Maxamedow, Maxamedow, 2 minid laba.
Garabkiinay taagan tahay ubax maanta, garabkiinay taagan tahay.
Malmud galnaada. Suuray. Ii kaadinaada.
Aad baan idis aye walaal.
Ii kaadinaada.
Aye walaal.
Trig waxaan leeyahay horta trigay waxaa laga xidhay Liibaan.
Ah.
Dowladdaa baqanaysa geedka ku weergalaysanaysa waxay u adkeysan weyday ee iskaga fadhiisay Mawlid sabaystay iyo goosha taasaa lagu qancinaya xadhigeeda. Marka waa ilaahay mahadi hadday noo dhaqdhaqaaqaysa.
Inaadan arrimaha warba uma hayeen, laakiin kii uguba weynaayo Muuse Biixiya ayuu Cabdiraxmaan ag fadhiya. Waa ninkii gaadhiga jiirsiinayay Cabdiraxmaan Muuse Biixi waa ninkii Cabdiraxmaan gaadhiga jiirsiinayay.
Maxaad ka sheekanaysaa? Ubax
Waa ninkii dadkii mudaharaadayay reer Somaliland ee Cabdiraxmaan u dagaalamayay. Muuse Biixi waa ninkii rasaasta la dhacay ee dhiigooda dhulka qubay ilaa hadda, ilaa hadda. Maalin dhaweyto Muuse Bixi wuxuu tacsi ka bixinayay dadkii lagu laayay Burco, labadii qof ee Burco maalintii dhaweyd lagu laayay. Bal hadda eeg, ayuu Muuse Bixi tacsi ka bixinayay. Miyaa maqasheen Muuse Bixi oo dadkii uu laayay maalintii mudahara Hargeysa ku mudaharaad uu laayay tacsi siinaya? Weligiin maa maqasheen? Weligiin because Garxajis bay ahaayeen, idhagayso.
Aniga mid baa kuu sheegay.
Because Garxajis bay ahaayeen.
Amaya horta aniga
Ninka Garxajiskii markuu dhinto, ninka Garxajiskii markuu
Kuwan Cira haddaa
Ma horta
dhinto, anaa haysta suurayde, anaa haysta suuray, iga bax. Ninka Garxajiskii markuu markuu dhinto, eeg hadda, tacsi lama tacsiyadeeyo.
Aniga tiriga aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Horta tirigana dhegeyso.
Ha, ninka Garxajiskii markuu dhinto lama tacsiyadeeyo, laakiin ka Habar Awal iyo ka Habar Jeclo waa la tacsiyadeeya, iyo ka Arab.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Dhegeyso. Markaas markaas ku qabataa.
Bal hadda eegin adeer, maanta Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan oo sanad guuradii ugu horeysay saddexdii dhiikaadii in adeer nintaa idhaahdee, Cabdiraxmaan oo maanta u dabaaldegaya Somaliland oo madaxweyne ah, Muuse Bixi inuu agtiisa fadhiisto, taas lafteed mala liidnimo ahayn?
Adiga horta mid baa kugu sheegaya. Aniga mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Maya, horta Waxba wax kalaan kugu daraya, dhegeyso. Wax kalaan kugu daraya.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Wax kalaan kugu daraya. Dee dhegeyso horta in adeer. Tirigay waxaan kugu daray mataqaanaa.
Waxyaabo hablaha kala qabo hadalka inoo
Ii kaadi adigu horta, adigu anaga tirig mid u sheegaya, tirig baan mid u sheegaya. Tiriga iminka Aamus tusurayna mud galde.
Aamus.
Tiriga mid kuu sheegaa. Wasiirkii madaxtooyada Muuse Biixi ina Cali Biluha uu agaasimu isagu ku sheegay, laakiin wasiirkii madaxtooyadu ahaa. Soo wasiirkii madaxtooyada marka halka Khadar Kur ku jiray, xafiiskiisu weli madaxtooyadu ku yaala uu ku shaqeeya. Miyaad aaminsan xitaa?
Salaamaad kulli aafaad.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku shaqeeya, magaca Ilaah, wallaahi.
Waan noqonay anagu.
Ka waran Nuux Taani wuxuu ku leeyahay xafiis isaguna uu ku shaqeeya. Marka meesha Muuse unbaa ka caraabo gelika dambana kusoo noqda. Meeshu waa sidii.
Dabay waaba caraabidaad sheegtay, saasaa imanka tahay bade. Waayo Muuse dee 7 sano dalka ka waqtigiisu wuu dhamaaday.
Wallaahi, Wallaahi,
Maxaa
dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinkaa kuu sheegaya waa dhab. Cid kasta u dir. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, in Cali Bile xafiiskiisa madaxtooyada ku yaala ku shaqeeya, wallaahi uu soo shaqo tagaa, magaca Ilaahi. Maxaad ka sheeganaysaa?
Wallaahi bilaahi waa yaabanahay anigu, waa
Wareedha, Muuse waa inankeniyo inagama foge. Ninkan waxaa xidhay oo hooyadii inoo sheegtay waxa weeyaan Ciro, reerkaasaa xidhay. Anagu qowlka hooyadii baanu qaadaynaa.
Ma aamusta tuurnaa qolkaas.
Haye meesha haye
Waar adigaa lagu tuuri madaniyow, annagaa soo socda joog waree aqalka ula hadal ninka.
meesha Alcadaala ku Raaxaysanayo maxay Cabdiraxmaan, meesha Muuse Biixina Cabdiraxmaan ku raaxaysanayo fadhiyo, Alcadaalana xidhan yahay. Eeg labada arrimood bal isu eeg, isbarbar dhig labada arrimood, labada arrimood isbarbar dhig. Haye, Muuse Biixi Somaliland ba u dhameeyey, akhra u diray oo rogay gebigeedaba, mijahaba madaxaba u rogayba oo baabiiyeyba gebigeedaba, oo sidhi yaan laguguba imanba dalba yaan lagugu iman sidhi, oo dagaal geliyey, oo ciidamadii maxay dhahay cadow gacanta u geliyey, oo dadkii Somaliland isku wada diray, oo aakhiro dalkaba u diray, oo aabbihii ku wasay Somaliland baabiiyey. Bal haddaag iyo halkuu Alcadaala maanta ka xidhan yahay, Muuse Biixina ka xaragoonayo, Cabdiraxmaan ag fadhiyo. Labada arrimood aan anigu isbarbar dhigay oo taasay damaqday. Labada arrimood baan isbarbar dhigay, taasay damaqday aniga. Intii hore dhan waan iska aamusnaa, intii hore dhan wallahi baanan juuq odhanin. Dadkoo dhan igu lahayd maxaad Alcadaalo ugu hiilin weyd, oon idhi laba ninoo ilmaadeera isxidhaye way saag fadhiyaane, maxaa ugu kala hiilinaysaa? Fara ka qaad.
Anigaaba
Laakiin maanta waan damqaday, wallaahi billahi maanta waan damqaday. Dabaaldegaasaanan ka damqaday, dabaaldegaa ayaan ka damqaday inuu Muusena i hor marmaro, anoo og inuu cadowgayga yahay, anoo og inuu cadowgayga yahay. Maxaan beenta u sheegaya?
Waan ku salaamay walaal Maxamedow.
Cadowgayga yahay. Hey, Alcadaala oo seexan jirin habeen iyo maalin aniga ii soo jeeday. Soo jira aniga ii soo jeeday, anaa xadhi ku jiray. Waan ka baxay.
Waa adkaatee, adkaate. Bal hooday ku soc, hooday ku soc, ma joogtaa?
Walaal, waan idin salaamayaa. Ha, waan ku soconayaa triig, laakiin Muusun bay kaga dhigtay, ma u malaynaysaa walaalo?
Caawa dhan waan aamusnaa, laakiin waxaan isweydiinayaa, Garxaajisow, durto dowladiina ma macaaride?
Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse ma haysta. Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse.
Dee caawa dhan walaal Muuse baad ka sheekaynasaaye.
Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse ma haysta.
Naa waad haysataa in muud galde walaalo qaali.
Ma haysto, Cabdiraxmaan baan haystaa, telefoonadiisa.
Soo adigan yidhi ma arki karaya ee waxaan ku leeyahay cadow buu noo yahay, annagana de maxaa madaxweynu noo noqonaya markaa Cabdiraxmaan?
Maxaa Cabdiraxmaan Muuse Bixi ag dhigay? Intaasaan idhi anuu Cabdiraxmaan baan
Naa adigana caawa dhan hadlahaye, idhegayso. Sidaan anagu madaxweyne u odhanayna Cabdiraxmaan haddaan Muuse arki karaynayaahe?
Abal maandeerka saar dhiyo.
Adiga adigu hadalsiin.
Qof hadla inaadee.
Dee mayana maanta dhan way hadlaysa, caawa dhan muud baan idigu jira walaalo. Dowladdan aad dhisateen durtaway aad macaaridka ku noqoteen, Liibaan dee wadankiisiibu ku xidhan yahaye. Waxaan ku leeyahay oo adeerkiibaa xidhaye oo ninka reegana jeel baa loo sameeyey. Maxaa idinka sii Garxajiso walaalo?
Naga qabanaya, naga qabo meesha lama baahna maslaxaad iyo waxaas arrimaha culus.
Col jabiyaala, col jabiya.
Naga daad.
Col jabiya soo dhaweynaayo.
Inantii baa la tuuray inaad arday Maxamed oo maxaa qaldan?
Waraadhe.
Inaad arday.
Waan salaamaya inaad arday ma ninka qol kala dejiyay.
Col jabiya soo dhawow.
Ninka qol kala dejiyay.
Col jabiya soo dhaweynaayo.
Caaqil, waa dhowahay adigiyo taageerayaasha waa idin salaamaya. Horta habeen wanaagsan dhammaantiin. Deni horta caaqil, horta waa la mahadi horta hawshii maalintii aynu bilownay sideedda qof ayna daawan jireen, xagga hoose inaga daawan jireen.